Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray.
Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo war cusub ka soo saaray qaraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne, baaq degdeg ahna u diray shacabka ku nool magaalada.
Dadka ku nool goobaha ka agdhow goobtii uu qaraxa ka dhacay ee xaafadda Xaawo Taako ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in wax looga qabto guryahooda ku dumay qaraxaasi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ee xoreysa 45% dhulkii ku jira gacanta Al-Shabaab.
Saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday Ceelbuur iyo dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay.
Hay-adda gargaarka iyo musiibooyinka qaranka oo magaalada Beledweyne ka daabushay dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada.
Akhbaaraadka dibadda qodobka u door korona waxa uu noqonayaa:
Kenya oo ciidamo nabad ilaalina u direysa dalka Haiti.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii kooban ee warka duhurnimo, bal iminkana u diyaar garooba qodobadaasi qodobo kaloo intaas kasii faahfaahsan. Wadajir duhurnimadana Cabdi Axmed Xuseen iyo Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Weerarkii ismidaaminta ee ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawo Taako, shalay waxaa ku guryo waaye in ka badan 100 guri oo ku agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana dadkii guryahaas iska lahaa oo la hadlay Hiiraanweyn ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in si deg deg ah, ama dowladda waxay ka dalbadeen in gurmad lala soo gaaro. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Ku dhowaad 300 oo qoys oo ka mid ah dadkii ka agdhowaa goobtii uu shalay ku qarxay gaariga ayaa waxa uu saameyn u geystay guryihii ay degganaayeen. Waxay sheegeen in dhammaan guryihii ay burbureen islamarkaana aysan haysan goob ay ku hoydaan. Sidoo kale waxay sheegeen in roob xalay ka da'ay Beledweyne uu korkooda ku dhammaaday. Baaq ayay u direen dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo wax u qaban karta si ay u helaan guryo, maadaama guryahoodii ay waxyeello u geystay qaraxa.
Haa, Allah Ilaahay wuxuu keenay waa alxamdulilaahi. Masiibaa ka dhacda meeshaan walaalow, intii muslim ahoo waxyeelo gaartay Allah u boogadhayo. Dhib aad u weynaa ka dhaca meeshaan. Aniga gurigeygii waa kaasaa, waa baaba'ay. Alxamdulilaah, dhib male, haddana waa laga kabsi doonaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo ummaddan masaakiinta Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu bedelo. Anigana Ilaahay ilmihii waa iga baxshay, waa fiicana, alxamdulilah. Waa kaa gurigeyga, maasha Allah.
Khasaare intee leeg ayaa gurigaaga soo gaaray?
Guriga wax ataatufoo ka taagan male, sidaasuu dhulka ula sinmay. Geedka tallaalkaa ka taagan bis. Ciddii wax noo qabanayso, wax nagu kaalmaynaysa, tafadal, waa sugaynaa insha Allah. Dadka diriska wallaahi aadaa wax u gaareen, aaday wax u gaareen dadka diriska ahi. Hadda reerkaa iga soo horjeeda oo kale, guriga bannaanku Sagxaddaa ka hartay, sida kale u burburo kale u burburay, shiiqan ugu dhegan sidoo kale u burburay, kaa iga sii xaggay sidoo kale. Afarta kore waa wada noocaas. In isbaaga lagu xidhaad malaysaa baabuurka qaraxa iyo guriga intuu dhexaysa waa wada bannaan yihiin, waa aragtaa. Marka ummaddan waxay u baahan yihiin gurmad bes, loo soo gurmado, ama maamul ha ahaato ama dad muslimiin ha ahaato. Dowladda waxaan u baaqaynaa inay dadkaas ay soo il naxariisa ku soo fiiriso, sidaas hantidoodii iyo guryahoodii u baaba'een oo meelay ku hoydaan la'yihiin. Aniga waa kaa baca ii xiran hadda, baca ii xiran. Xalay roobaa daay, bacaan xirtay bac. Meel laga gala malaha.
Dadka xaafadaan ahay waxaa weeye isku weer intii 40 qoys loo gaaro oo isku weer oo afarta qalba yaa meesha qaraxu ka dhacay oo ka dhacay. Ummaddii islaamka ahayd oo muslimkaa sidaanay noqotay, saan u baaba'een guryihii iyo hadda dada lalayahay oo weli la goobahayo oo laga dhex raadinayaa dhagaxyadii iyo guryihii dudumay. Waxaa weeye muslimiinta waad aragtaan siday noqotay, guryihii waa kuwan, waxii oo dhan waa wada baaba'een. Si gurmadahoo degdega inay naga soo gaaraan iyadoo roobay carradii roob hadda yimid oo roob baabsahay, waa in si degdega ay inooga soo gaaraan dadweynaha, dowladda intii wax noo qaban karta waa inay si degdega nooga soo gaartaa oo noo gurmanayso. Walaalahan daba jira meel kastaba jira waa inay si degdega nooga soo gaaraan, gargaar xoogla noo soo fidiyaan. Aad iyo aadaan baabaanay, ilxumada meesha ku jirtaa waad aragtaa, tol iyagaaladashataa nala ka soo gaaro.
Anigu dadka guryahaan ahay, dadkaan anaa dhalay, waaridaan u ahay, meesha anaa waa joognay. Masiibadana Ilaahay meesha keenay. Waxaan ka dowladda iyo wixii wax ka kari kara waxaan ka codsanaynaa in dadka loo soo gurmado. Roob xilli roobadaa la galay, roobka haalisaaba layna dhibaato waa qabaan, waxay haystaan male. Waxaan codsanaynaa inay dowladda intay wax kari karta inay dadka u soo gurmato.
Bal ka waran saameyn intee le'eg ayay guryaha?
Lama soo koobi karo, wax la soo koobi lahaa u fiirsada inta ilo xagga u dhammaato iyo inta u dhammaato inta kale waxa la waa baaba'ay.
2 kilo square, 2 kilometer oo square.
Warkayga saasaan ku soo kooba, intii wax qaban karta ha qabato dadkaas masaakiinta roobka joog.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii shalay uu gurigooda dudumiyey qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo war cusub ka soo saaray qaraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne baaq degdeg ahna u diray shacabka ku nool magaalada Beledweyne. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka tacsiyeeyay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in shacabka reer Hiiraan looga baahan yahay inay isku duubnaadaan, sidoo kalena ay ka hortagaan weerarada ay Al-Shabaab ay ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka reer Hiiraan aysan marnaba niyad jebin doonin qaraxyada iyo sidoo kale weerarada kale ee Al-Shabaab ay ka geysanayaan magaalada Beledweyne. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay si wadajir ah ugu midoobaan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan halkan ugu tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, gaar ahaan ummadda reer Beledweyne. Masiibadii maanta ka dhacday oo ahay qaraxii ka dhacay Beledweyne, qaraxaasoo lala eegtay dad shacab ah, Ilaahayga abuurtay caabudayay, yaqaanay, danahooda adduunyadana ka shaqaysanayay, kii nafsadiisa qaribay, naartana u degdegayay, haligay ayaan marka koowaad ugu tacsiyanaya. Marka labaad waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo shacbiga reer Beledweyne inay isku gurmadaan dadka dhaawaca ah ee masaakiinta oo dhibka gaarana inay u gurmadaan, garabna ay u noqdaan, isbitaalada iyo guryaha ay ku sugan yihiin inay ugu warqabaan. Inaan iskaalmaysano xaaladan adag oo aan ku jirno waa waajib aan Allah subxaanahu wa tacaala ku raaligelinayno. Waxaan leeyahay kuwa dhintay Ilaahay ku oofsaday meeshaas, ajashoodana ay taalay goobtaas maanta uu waxa ka dhacay, malakumoodkana nufuusta uu halkaas ugu qaaday, kuwa iyakaana Ilaahay xaggiisa waxaan ugu rajaynaynaa jannat alfirdows alaclaa. Dadkii eheladii ay ka tageena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u qalbi qaboojiyo, gadaashoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama fidneeyo. Waxaan leeyahay ummadda reer Hiiraan, Waxaan ku jirnaa halgan oo runtii aad cajiib u ah, muddo sanad iyo ama 2 sano ku dhadhowna uu sii marayo halgankaas. Halgan marka lagu jirona dad badan oo aan jecelnahay ayaan wayn doonaa, hanti badan oo aan jecelnahayna waa wayn doonaa, deegaano fara badan oo aan jecelnahayna waxay ku burburi doonaan halgankaas intaan ku guda jirno guushiisa. Reer Hiiraan waxay is-hor istaag ay ku sameeyeen kambani maafiya ah oo ummaddan marna dilayay marna dhacayay, kambanigaasoo la magac baxay Shabaab. Kambani ninkii lahaay ama qolada lahayd markaad ka banadid oo aad dhahdid waxaan socon maayaan, ummadda dhici maysid, ummadda dili maysid, markaad dhahdidna kambanigaas waxaad ka filanaysaa wax walba oo dhibaata uu kaaga argudan karo. Ilaahay mahadiisa ma naguma cusbo qaraxan oo Beledweyne maanta ka dhacay, qaraxyo ka hor ay noo geysteen ayaa jiray, iyakuna kama aysan daalin inay qarax sameeyaan, annakana kama aanan daalin inaan dilno guryahoodana ugu galno. Ummadda reer Hiiraan waxaan rabaa inaan u soo jeediyo baaq dadka aan matalnow oo shalayna soo doortow, maantana garab iyo gaashaan ugu ah halgankow. Waxaan rabnaa inaan sabarno saacadaha ad adag. Waxaan rabnaa inaan ku sabarno saacadaha dadka aan jecelnahay aan wayn doono.
Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Saraakiisha ama saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday magaalada Ceelbuur, waxaana kasoo baxaya faahfaahin dheeraad ah. Cumar Muxudiin Cumar ayaa faahfaahinaya warkan.
Howlgal lagu dilay madaxii maaliyadda ee Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Galgaduud ayaa ka dhacay gudaha degmada Ceelbuur oo weli ku jirta gacanta kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka ayaa ka dhacay guri ay ku shirayeen saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ah, kuwaasoo dhanka maaliyadda u qaabilsan kooxda. Warbaahinta dowladda Soomaaliya oo soo xiganaysa Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka kana soo jeeda Ceelbuur ayaa baahisay xogtan. Sargaalkan ugu sarreeya kooxda maaliyadda ee Galgaduud u joogtay Al-Shabaab ee howlgalkan lagu dilay waxaa magaciisa lagu soo koobay Sahal, waxaana la dhintay xubno kale oo loo malaynayo in ay saraakiil yihiin ee dagaalyahano ilaalo u ahaa. Duqeynta ka dhacday degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud laguna beegsaday madaxdii Al-Shabaab u qaabilsaneed dhanka maaliyadda ayaa iman iyadoo duqeymo kale ay ka dhaceen koonfurta gobolka Mudug laguna laayay Shabaab badan oo qorsheynaya inay fuliyaan weeraro qorshaysan. Diyaaradaha dagaalka ayaa laayay kooxda lagu diyaarinayay dhulka hoodka ah ee u dhow deegaanka Shabeelow oo dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgalkaas ayaa sheegtay in la dilo ugu yaraan 30 dagaalame, islamarkaana ay socoto qiimeynta khasaaraha rasmiga ah ee gaaray kooxda. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay in 6 goobood lagu duqeeyay kooxda, islamarkaana dhulka lala simbay dagaalyahanadii iyo gaadiidkii Shabaab ee maalmahan hoodka lagu diyaarinayay. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka ee xoogaga difaaca shacabka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanada Ceelka Baar iyo Jabuurow oo dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa weerar dhowr jiha ah ku qaaday deegaanka Luuq Jiilow oo ahaa goob Al-Shabaab lacago baad ah uga qaadi jireen dadka u kala safra gobollada dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ka warbixiyay howlgalka, waxayna sheegeen in Al-Shabaab oo halkaas dadka deegaanka ku dhibayay sanado badan ay kala ceeriyeen oo deegaanadii ay hadda soo galeen gacanta dowladda Soomaaliya.
Wuu mahadsan yahay Cumar Muxiidiin Cumar oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Hay'adda gargaarka musiibooyinka qaranka ee Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne ka daabushay dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo ka jawaabaysa qaraxii cuslaa ee Al-Shabaab ay shalay ka fuliyeen gudaha magaalada Beledweyne, kaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed, ayaa magaalada Muqdisho waxay geysay dad shacab ah oo ku waxyeeloobay qaraxii cuslaa ee ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne. Dadkan oo tiradoodu gaaraysay 16 qofood oo iskugu jira carruur, Dumar, dad dhalinyaro ah oo qaba dhaawacyo culculus ayaa la geeyay magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad looga baxnaaniyo, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uga hortagay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda Sodma iyo maamulka gobolka Banaadir. Gawaarida gurmadka degdega ah oo hay'adda Sodma ee hore ugu diyaarisay gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa durbaba dadka u gudbiyay goobaha caafimaad ee caasimadda ku yaalo si loola tacaalo. Agaasimaha caafimaadka hay'adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Dr. Cabdulaahi Muuse Axmed ayaa ka warbixiyay dhaawacyada la geeyay magaalada Muqdisho.
Waxaa u suura gashay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma in ay maantay gurmad caafimaad u fidiso dhammaan dadkii ku waxyeeloobay weerarkii foosha xumaa ee argagixisadu ay ka geysatay magaalada Beledweyne. Weerarkaas oo waxyeello xoogani ay ka soo gaartay shacab Soomaaliyeed oo u badan haween iyo caruur iyo maxaa la yidhaahdaa dad kale oo maaragtay innocent ah oo wax dembiya aanan lahayn. Waxaa Ilaahay mahadiisa caawa noo suura gashay inaan dadkii dhaawacyada ugu cuslaa qabay inaan keenno magaalada Muqdisho. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa doorka ay qaateen xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas uu hormuudka ka yahay Xildhibaan Ciid iyo maaragtay saaxiibadiis. Waxaan uga mahad celinaynaa doorka ay qaateen.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo xoghayaha gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa sheegay in Al-Shabaab markii looga adkaaday furimaha dagaalka ay bilaabeen dadka shacabka ah ee qaraxyo la beegsato, iyaga oo wacad ku maray inay u argudi doonaan dadkii shacabka ee Al-Shabaab ku waxyeeleysay magaalada Beledweyne.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca oo haddaan meeshaan u joognana Ilaahay caafimaad degdeg ah ha siiyo. Runtii waxa ka dhacay maanta magaalada Beledweyne waxay ahayd wax argagax leh, waana haraadigii oo dhumaalaysanaya oo rafanaya moogiyo dagaal iyo adkaansho nimankaas waa laga adkaaday. Runtiina maanta waxay ku sugan yihiin orod iyo ayaga inay godadka hoostooda galaan. Waxa ay geysteenna wax oo waxay ahayd argagaxnimo oo fulaynimo leh, waana laga adkaan doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaa moodaa nimankan cadow waayo Soomaaliya o dhan qofay dhaafayin ma lahan. Maanta waxay baabiyeen caruur, hooyooyin iyo dhammaan dadaan waxba galabsanin. Sidoo kale waxaad dareemaysaa cadowtinimada goonida ee dadkeenna ay u qabaan way ka duwan tahay. Waxay muujinaysaa dadkan waa dadkii la dagaalamay gobolkan ka soo jeeda, gobolka Hiiraan. Mar walbana waxa waaye waxay target ka dhigteen ayaga. Runtii waxaan rabaa dadkayga aan ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan, inay foojignaadaan.
Dadka reer Beledweyne khawaarijtu waa markii afraad ay qaraxyo ku weerarayaan, wax kale kuma weerarayaane. Sidee nooga adkaateen oo dhulkaas naloo ka saaray oo Soomaali a u tusteen inaan ka adagnahay nimankaas nala jibi karo? Intaasay dadka reer Beledweyne ku haystaan. Meeshii joogaan oo cerifka ugu dambeeya Soomaaliya hadday tagaana laga hari maayo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho.
Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Kulamo dhowr ayaa maanta jiri doona horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Premier League aan ku hormaro. Kulamo xiise badan ayaa jiri doona, saaxiib yaal. Kulanka xiisaha badan ee maanta la ciyaari doona waxa uu dhex mari doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Tottenham. Waa kulanka sida tooskaan u daadihin doona hadduu sarreeyo saamaxo galabta 10 saac markay hawada dabcan soo gasho.
Everton. Waxaa kaloo ciyaari doona Tottenham iyo sidoo kale Brighton of Albion, Bournemouth aan yiraahde, Chelsea Aston Villa 10 saac, Liverpool 10 saac. Waxaa caawa 12-kii bar ciyaari doona galabta Sheffield United, Newcastle, Real Madrid iyo sidoo kale Atletico Madrid, derby Madrid weeyaan. Caawa 4 saac habeenimo ayay soo geli doonaan. Talyaaniga kulan ayaa hadda socda oo International Milano iyo Empoli ay u dhexeeya. Napolitanku ay ciyaari doona Bologna, Roma iyo Torino ayaa sidoo kale ciyaari doona. Saaxiibayaal, kulamada ugu xiisaha badan oo kuwa kulanka xiisaha badan ee Hiiraanweyn si toos ay ku daadiin doontaan wuxuu noqon doonaa kulanka dhex mari doono kooxda Arsenal iyo sidoo kale Tottenham oo galabta 10-ka dabcan galabnimo oo hawada soo geli doonaan. Dhibicdii kuweli qeybaha ka harsan warka duhurnimo.
Messi. Ribery. Van Persie.
Aada u mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid oo noola socodsiinaya xubinta ciyaaraha. Markaana akhbaaraadka dibadda iyo qodobka ugu door karoon.
Kenya ayaa ciidamo nabad ilaalina u diraysa dalka Haiti. Hogaamiyayaasha caalamka ayaa rajeynaya in dhowaan ciidamada Kenya ay u diraan dalka Haiti si ay u joojiyaan rabshadaha burcadda hubeysan ee dalkaasi ka wadaan. Kulankan oo ka dhacay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka wuxuu kala hadlay madaxweynaha Kenya William Ruto. Laakiin fikradahaasi waxaa walaac geliyay qaar ka mid ah dadka ku nool dalka Haiti.
Warkii duhurimaad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu seegana waxay markale dib ugu daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraal ah page-ka internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.